Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga RTN. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana warka caawa idinla diyaara anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada ah ugu doorka roon ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah Africom oo sheegtay in duqeyntii buuraha Calmiskaad lagu dilay madaxda howlgallada dibadda ee kooxda Daacish. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo saaray awaamir cusub kadib dagaalkii ka dhacay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Ciidanka Hindiya oo gacanta ku dhigay dabley maalin ka hor doon kalluumaysi ah ku afduubtay xeebaha degmada Eyl ee Puntland. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah helista muwaadinimada dalka British oo aada loo adkeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ay aad ku daawan doontaan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeennii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha February sanada 2025. Kusoo dhowaada warkeenna oo dhan. Suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha oo maalmo xidhnaa ayaa dib u furmay kadib kulan dhex maray ganacsatada, maamulkooda iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee Bakaaraha oo xirnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa saaka dib loo furay kadib kulan xalay Muqdisho ku dhex maray maamulka ganacsada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Suuqa oo hadda si buuxda u shaqeynaya ayaa waxaa dadweynuhu dib ugu laabteen howlahooda maalinla ah kadib fariin ay xalay direen guddiga ganacsada oo u xil saarnaa arrimahan.
Annagoo ka wakiila midowda ganacsada gobolka Banaadir, waxaan aqbalnay in aan aqbalno codsigii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ahna kusimaha madaxweynaha in suuqii la furo. Annaguna waxaan ka codsanaynaa ganacsada kale ee gobolka Banaadir ee aan matalno inay nala qaataan codsiga guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, sidaasna berri aan suuqii ku furno asagoo nabada oo wax dhibaataa iyo midna lahayn.
Biyadaa toddobadoodaa la caymiyaa ganacsatada. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan ballantaas soo qaadnay, in ay beritu ay furaan wixii oo cabashahayo ay qabeen iyo wixii ay sugaayeenna guddoomiyaha isaga laftigiisa ayaan u dhiibnay.
Ganacsada ayaa hore ugu gadooday canshuuro dheeri ah oo ay sheegeen in aan cadaalad ahayn laguna soo rogay, taasoo sababtay inay albaabada isugu dhuftaan suuqa iyaga oo ku andacoonaya inaysan jirin cid dowladeed oo si dhab ah u xalisa tabashooyinkooda. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulankaasi ku ballan qaaday in cabashooyin ganacsada wax laga qaban doono, balse uu ka codsaday in suuqa dib loo furo maadaama uu lafdhabar u yahay dhaqdhaqaaqa nolosha magaalada. Ganacsada suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in ay si weyn uga cabanayaan lacago badan oo isugu jira canshuuro iyo adeegyo dowladeed oo ay soo rogeen hay'ado amni, wasaarado iyo maamulka gobolka, waxaana ay sheegeen inay ku adkaatay ganacsigii iyagoo eedeyn u jeediyey wasaaradda maaliyadda oo ay ku tilmaameen in ay laba jeer ka baxday ballan ay hore ugu qaaday, islamarkaana lagu siyaadiyey lacago dheeri ah oo ay sheegeen in loo marsiiyey shakhsiyaadka shaarka dowladda ku labisan, sida lagu sheegay qoraal hore ugu soo baxay guddiga ganacsada.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa awaamir cusub soo saaray kadib dagaal ka dhacay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal maalinkii shalay ahaa ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sida la sheegay, weerarkan ayaa yimid kadib markii koox la sheegay inay hubeysnaayeen ay dhismo ku bilaabeen guri ay maxkamadda gobolka Banaadir amartay inaan la dhisin. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga degmada Xamarweyne kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhulka ku yaala Degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan waaxda Neero, ay tahay mamnuuc in la dhiso, islamar ahaantaana aysan jirin cid dhisan karta. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey in gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay waajib ku tahay fulinta amarada ka soo baxa maxkamadda, islamarkaana aanay ciidina ka hor imaan karaynin.
Waxaan rabaa maantay inaan bulshada Soomaaliya la wadaago arrimo cusub oo uu ku saabsanahay shirkeygan jaraa'id. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ee ummadda Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu u sii xilsaaran yahay badbaadinta nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxo abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci daro ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac isaasay, dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in sareynta sharciga uu muqadas tahay, shaksi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xil saaran yahay booliiska Soomaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaliyeed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan la soo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka u soo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkina weli waa uu socdaa. Afartan eedeysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taagnahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibano ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dara aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay. Waxaan faraynaa bulshada Soomaaliyeed, u hoggaansanaanta sharciga waa muhiim. Waxaynu ku wada noolaan karnaa sharciga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amnigana waxay diyaar u yihiin fulinta awaamirta maxkamadda ka soo baxda. Cadaaladuna waa goobta ugu sareysa maxkamadda. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna albaabadeeda waa u furan, waa u tegi karaa, galkeedana wuu furan karaa, mana la aqbali doono. Waaxda Neera ee Cabdicasiis waxaa lagu joojiyey warqad maxkamadeed, waxaana lagu ogolaan doonaa warqad maxkamadeed insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Africom oo sheegtay in duqeymaha buuraha Calmiskaad lagu dilay madaxda ugu sarsareysa Daacishta Soomaaliya, sida warkaasi uu inoogu akhrinayo waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib weerarkii cirka ahaa ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee Puntland, taliska Afrika ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday aqoonsiga xubintii ISIS ee la dilay intii lagu guda jiray howlgalka.
Taasi oo si rasmi ah u dhammaystirtay hadalhaynta ku saabsan qofka uu bartilmaameedku ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa markii u horreysay xaqiijiyey war-saxaafadeed, isagoo si shakhsiya u xaqiijiyey weerarkii cirka ahaa ee Soomaaliya ka dhacay, taasi oo uu sheegay in taliska Afrika ee Maraykanka uu raadinayay qaabeeyaha qorshihii ISIS, laakiin aan shaaca magaciisa laga qaadin. Inkastoo warbaahin badani ay ka shakiyeen in weerarku uu ahaa mid lagu bartilmaameedsanayay hogaamiyihii caalamiga ahaa ISIS Cabdulqaadir Muumin, warbaahinta ayaa si saxa waxay u ogaatay bartilmaameedku inuu ahaa Axmed kadib markii ay sameeyeen baaritaano madax bannaan. Salaasadii, taliska Afrika ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ay sameeyeen weerar iskaashato ah oo lala sameeyeen ciidamada gobolka ee koonfurta Boosaaso ee Puntland, iyagoo ay ku dileen Axmed iyo dhowr ka mid ah taageerayaashiisa. Qiimeynta hadda ee taliska ayaa sheegayso in isku dhowaad 14 xubnood oo ka tirsan ISIS Soomaaliya la dilay, iyadoo wax dad rayid ah halkaasi uun ku dhimanin, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday taliska Afrika ee Maraykanka AFRICOM. Maraykanka ayaa si dhow ula shaqaynayay ciidamada Puntland si loo qabsado xubnaha ISIS ee ku sugan gobolka Bari, iyadoo ciidanka maxalliga ah ay burburiyeen qarsoodi badan oo ISIS, islamarkaana ay dileen 10 jihaadiyiin ah isbuuc gudihii. Howlgalku waxa uu socdaa iyadoo ciidamada gobolku ay gacanta ku hayaan dhul muhiim ah. Hoos u dhigista awoodda ISIS iyo ururada argagixisada kaleeta ee qorsheynaya weeraro khatar ah dhulka Maraykanka ayaa waxa ay tani ka dhigan tahay in Maraykanka uu aad u danaynayo weerarada ka socdo Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee Buraha Calmiska. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu dhanka kale waxaa lagu eedeynayaa in wax door ah haba yaraatee aysan ku lahayn inay ka qayb qaadato la dagaalanka kooxda argagixisada caalamiga ee Daacish, iyadoo dadka ablaableeya arrimaha amniga ay tilmaamayaan kuna eedeynayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax tallaaba aysan u qaadin sidii ay u garab istaagi lahayd maamulka Puntland.
Ciidanka Hindiya ayaa gacanta ku dhigay dabley maalin ka hor ka afduubtay dooni kalluumaysi ah xeebaha Eyl ee Puntland, sida warkaasi uu inoogu faahfaahinayo waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in markab dagaal oo laga leeyahay dalka Indiya uu gacanta ku dhigay 8 nin oo hubeysan, kuwaas oo maalmo ka hor doon kalluumaysi ka afduubtay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Dableyda gacanta lagu dhigay oo dhammaantooda ka soo jeeda Puntland ayaa subaxnimadii hore ee Saaka goob ka baxsan biyaha Soomaaliya ku weeraray doon kalluumaysi oo Indiya laga leeyahay, taas oo dalbatay gurmad degdeg ah isla markaana uu soo gaaray markab dagaal. Wararka ayaa sheegaya in dableyda gacanta lagu dhigay ay ku weerar tageen doontii maalmo ka hor ay afduubteen, balse iyagii gacanta lagu dhigay isla markaana laga furtay doontii kalluumaysi oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Indiya. Burcadbadeeda ayaa 10 sano ka hor la baabi'iyey howlgalladii ay ka samayn jireen biyaha Soomaaliya. Tan iyo sanadkii lasoo dhaafay 2024 ayaa waxa ay u muuqataa in xeebaha Soomaaliya ay ku soo laabanayaan dhaqdhaqaaqyada falalka burcadbadeednimada. Ku dhowaad muddo 10 sano oo ay falalkaas joogsadeen ayaa waxaa sanad iyo bar lasoo dhaafay dhacay in ka badan 20 weerar oo ay qaadeen koox xiriir la leh kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Balse burcadbadeed ayaa mar walba waxay ku andacoonayaan inay ahaan jireen kalluumaysato ayna nolol maalmeedkooda hor istaageen doomaha jariifka ah. Kalluumaysiga sharci darrada ayaa ahaa muran sanado badan Soomaaliya ka taagnaa. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ayadoo ay soo badanayso halista xanuunka kansarka adduunka uu ku hayo, gaar ahaan qaaradda Afrika, ayaa isbitaalka weyn ee Hargeysa waxa uu soo saaray baaritaan ugu yaraan 182 qof laga helay cudurka kansarka. Baaris caafimaad oo uu sameeyey isbitaalka Hargeysa waxaa xanuunka kansarka laga baaray 680 bukaan, iyadoo laga helay 182 ka mid a dadkaasi. 100 ka mid a dadka cudurka laga helay waa dumar, sida lagu sheegay xog baarisa oo lasoo bandhigay. Xogtan baarista ayaa lagu muujiyey in kiisaska cudurka halista badan ee kansarka sii kordheen muddooyinkii dambe, loona baahan yahay in la sameeyo wacyigelin bulsho iyo baraarug dadweyne oo lagu sameeyo waxyaabaha lagu arko inay sababaan. Noocyada ugu badan ee kansarka laga helay bukaanadan baarista maray ayaa isbitaalka Hargeysa waxa uu ku sheegay kansarka ku dhaca cunaha ama dhuunta, sida dadka qaar ay u garanayaan, iyo kan ku dhaca naasaha oo xaalado kala duwan laga diiwaangeliyey. Kansarkan wuxuu ka mid yahay cudurrada halista ku ah qarniyadii u dambeeyey sida xawliga ku socday. Diiwaanka hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO Waxaa ku jira in sanadkii 2020 ay cudurkan u dhinteen 10 milyan oo ruux guud ahaan caalamka. Sanad walba waxaa guud ahaan la helayaa kiisas la xiriira xanuunka kansarka guud ahaan caalamka. Caruurta ayaa lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin nus milyan, waana tan keentay in qaar ka mid a dalalka caalamka laga furo goobo lagu daryeelo oo u gaar ah. Waa tahay daawadayaal, qodobada arrimaha dibadda ah ee caawa warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah helista muwaadinimada dalka British oo aada loo adkeeyey. Dowladda Britain ayaa Arbacadan maanta a sheegtay inay adkeynayso sharciyada socdaalka si ay uga dhigto mid ku dhowaad aan suurtagal ahayn in muhaajiriinta sharci la-aanta ah ee doonyaha yaryar kusoo galaya ay mustaqbalka helaan muwaadinimada Britishka. Sida ku xusan tilmaamaha cusub, muhaajiriintan kusoo gala badda ama kuwa isku qariya dhabarka gaadiidka waxaa inta badan loo diidi doonaa muwaadinimada. Tilmaamaha waxay sii xoojinayaan tallaabooyinka caddaynaya in qof kaste si sharci darro ah kusoo gala UK, oo ay ku jiraan kuwa doonyaha yaryar, uu la kulmo in codsiga muwaadinimada Britain laga diido, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha, Home Office. Xukuumadda ra-iisul wasaare Keir ee xisbiga Labour ayaa cadaadis lagu saaray inay dhinto soo galootiga kadib markii xisbiga Reform UK ee uu hogaaminayo Nigel Farage oo kasoo horjeeda socdaalka uu doorashadii guud ee u dambeeyey ka helay qiyaastii 4 milyan oo cod, taasoo ahayd guulaan horey looga arag xisbiga midigta fog. Hase yeeshee, isbeddelkan sharciyada waxaa dhaleeceeyey qaar ka mid ah xildhibaanada Labour. Haddii aan qof siino maqaam qaxooti, sax ma ahan inaan ka diidno wadada oo uu ku noqon lahaa muwaadin British ah, ayay xildhibaan Sally Crazy ku qortay barteeda X, iyadoo intaa ku dartay in siyaasaddan ay weligood ka dhigayso mid jahwareersan oo socon doonta ilaa heerka labaad. Free Movement oo ah bog sharciyada socdaalka ayaa sheegay in isbedeladan ay leeyihiin awood lagu xanibi karo tiro badan oo qaxooti ah inay noqdaan muwaadiniin British ah, taasoo dhaqangal la ah islamarkaaba. Waxay tilmaamahan la cusboonaysiiyey ku sifeeyeen mid aada uu nacay badani oo waxyeelo ku ah isdhexgalka ay ku jirto. Go-aankan ayaa yimid kadib markii xildhibaanada toddobaadkan dood ka yeesheen hindisa sharciyeedka cusub ee amniga xuduudaha, qaxootiga iyo socdaalka, kaasi oo looga talagalay in saraakiisha fulinta sharciga la siiyo awoodo lamida kuwa lagula dagaalamo argagixisada si loo burburiyo kooxaha soo gudbiya muhaajiriinta aan sharciyeysnayn ee ka tallaabaya kanaalka badda. Socdaalkan sharciga iyo kan aan sharciga ahayn oo labaduba haatan maraya heerarkii ugu sarreeyey abid waxay ahaayeen arrin siyaasadeed oo muhiim ah doorashadii Julaay sanadii 2024 ee Starmer oo xilka kula wareegay. Markuu xilka la wareegay, wuxuu isla markiiba joojiyey qorshihii ra-iisul wasaaraha ka horreeyey ee Conservative-ka Rishi Sunak, kaasoo ahaa in laga hortago socdaalka sharciyada ee UK, iyadoo dadka cusub ee imaanaya lagu musaafurinayo Ruwanda. Beddelkeeda, wuxuu ballan qaaday inay baabi'in doonto burcadda si loo yareeyo tirada. Qiyaastii 36,816 qof ayaa lagu diiwaangeliyey marinka badda ee England iyo Faransiiska u dhexeeya sanadkii hadda tegay ee 2024, taasoo ah koror 25% marka la eego 29.437 ka yimid sanadii 2023, sida ay muujiyeen xogta horudhaca ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waa tahay daawadayaal, waxaana guud ahaanba halkaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.